Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ka soo muuqday ilaa iyo afar qofood oo loo haysto eedeen ah inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Misna mid ka mid ah ayaa maxkamaddii dadka fadhiyey iyo weliba sidoo kale qaadiga maxkamadda ka yaabsaday. Haddaba daawadayaal, Shuute iyo weliba sidoo kale ninkan qisada cajiibkeed dhexmarta ayaan rabaa inaan caawa halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhamaysto daawada, mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad page-kayga soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eenu soo follow garaynaya. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Raggan sawiradooda dhabarkayga ka muuqda aad ujeedaan maanta ayay waxay ka soo muuqdeen si wada jira weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu garwadeenka uu ku yahay Shuute Xasan Cali Nuur Shuute. Maxkamadda uu garwadeenka uu ka yahay ayay ka soo muuqdeen. Inta badan dad markaasi loo heesto eedeyn ah ka tirsanaansho Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale in dad fal markaasi geysteen ayaa maxkamadda lagu soo bandhigaa, balse raggan ayaa iyaga oo rabeen in ay markaasi ay weeraraan hoteelka Dorbin ee magaalada Muqdisho ayaa markaasi iyagoo maraya Raadeelka ama Daynile ayaa markaasi ciidamada kuwa markaasi jagboontiyada guurguura ay markaasi qabteen. Balse marka laga soo tago, ujeedkan u socda ayaa waxa ay tahay in maanta maxkamaddu ay ka soo muuqdeen 40 nin ee dhalinyarada ah ee markaasi maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo bandhigtay. Midka koowaad 2018-kii ayaa horay dowladda ay gacantii ugu dhigtay, isagoo markaasi fal Al-Shabaabnimo lagu eedeeyey. Maxkamadda ayaa xukuntay, muddo 3 sano ayaa lagu xukumay. Durba markii uu saddexdiisa sano uu dhammaystayna waxa uu noqday mid dibad joog ah, balse mar kale ayuu ku laabtay oo 2025-ka ayuu mar kale gacanta dowladda uu kusoo dhacay, isagoona markaasi wada ka ahaa mootada. Sidoo kale saddexda nin kale ayaana markaasi mid ka mid ah ama eedeysanaha labaad la weydiiyey su-aal aheyd: sidee ama markaasi tababarka sidee, qaab noocee ayaad usoo qaadateen? Misle ninkan waxaaba u jaranba in durbaba uu hadda uu markaasi mowqifka uu ku taagan yahay. Waxa uu leeyahay waxaan markaasi ka tusaale oo kale, waxa uu leeyahay maxkamadan ayaan soo weerarayaa, xitaa ma aha maxkamadda ayaan soo weerar rabnay. Sidaasay micnaha qisada inta badan dadka maxkamadda ama markaasi goobaha cadaaladda markay soo istaageen qaarkood waxaa laga yaabaa inay baqdaan ama markaasi baqdin iyo cabsi xoogan ay soo wajahdo. Balse ninkan dhalinyarada waxa uu yidhi tusaale waxaan sameyn, tusaale oo kale waxaan soo weerarna uu yidhi ama aan soo weerarayaa maxkamadda oo hadda aan ku suganahay. Ninkan dhalinyarada ah ayaa sheegay in qori loo dhiibo, kadibna uu tijaabo ahaan uu u sameeyo, taas oo Shuuto xitaa ka yaawisay iyo weliba sidoo kale dadka maxkamadda dhegeysigeeda markaasi goobjoogga u ahaa. Sidoo kalena uu sameynayeen ama dadka markaasi baraha bulshada, sida aniga oo kale baraha bulshada laga daawaday, dadka ayaa siyaabo kala duwan ninkan dhalinyarada baraha bulshada loogu falanqeynayay, isagoona markaasi weli mowqifkiisii hore oo ku taagnaa. Saddexda nin ninka hore loo xukumay marka laga reebo oo fiigsanaa markaasi fiigsanaa, saddexdan kale weli mowqifkooda ayaad moodaa inay ku taagnaayeen. Balse adiga ahaan daawade, haddii hadal noocee ah ayaa kaa saameeyey ama markaasi aad la yaabtay wiilkan dhalinyarada su-aalihii la weydiinayay jawaabihii uu bixinayay, qaybta hoose commentska aad aragtida noogu reebi kartaa. Haddii aad halkan la soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.